Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 13-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 11-ka bisha shanaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa go'aamada cusub ee immigrationka ama arrimaha qaxootiga dadka ku nool waddankan Britain ee aanan u dhalanin waddankani, oo shuruucyo aada u adag ay maanta ay ka soo baxeen. Qodobadaasi oo runtii ah qodobo aada muhiim u ah oo la doonayo dadka ku nool waddankan Britain inay aada i aad ay runtii kaga taxadiraan. Sidoo kale, wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, DWP, Department Work and Pension, ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen in ay runtii dhowaan ay soo bandhigi doonaan dad badan oo ku nool waddankan Britain oo qaata lacagta PIP da ama lacagta loo yaqaano Personal Independent Payment oo la siiya dadka curyaamiinta, oo si fraud ah ama si sharci daro ah lacagtaasi u qaata bil waliba 749 poundka lacagta waddankani Britain. Arrimaha dibadda habeenkan caawa ah waxaan ku soo qaadan doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski oo shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu si toosa face to face uu kula kulmo magaalada Ankara oo ah magaalo madaxda waddanka Turkiga madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Daawadayaal, wararkaasi iyo warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain. Daawadayaal, inta aanan wararka aanan u gudagelin, sida aad la socotaan, bisha Dilxaj ayaa waxaa ka harsan muddo 17 maalmood oo keliya. Haatan waxaa lagu jiraa bisha Dilqacda oo runtii dad badan oo xujo ah ay haatan isku diyaarinayaan xajka sanadkan 1446-da ee Hijiriyadda Islaamka. Dowladda waddanka Sacuudiga ayaa waxa ay soo saareen shuruucyo aad iyo aad u adag, waa sharciyo ama sharciyo aada u adag, asxaabi iraahde, dadka markaasi ku nool waddanka Sacuudiga, siiba dadka looga baqayo inay xajka sida qaladka ay kusoo galaan. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in aad iyo aad loo adkeeyey security-ga, islamarkaasina dadka xajka tagaya loo sameyn doono kaarar digital ah oo dadka baaraya, siiba qolooyinka loogu talagalay baaritaanka xajka, ay u fududahay qofkaas halka uu ka yimid iyo wax alaale wixii informationkiisa halkaas in laga arko. Haddii markaasi qofka lagu qabto sharci daro, ayay leeyihiin in ay dhici doonto in shuruucyo adag oo dowladda waddanka Sacuudiga ay dul saarteed xujayda sanadkani ay markaasi ay ku fulin doonaan. Waddanka Sacuudiga gudihiisa ayaa la sheegayaa in laba nambar loo sameeyey, labadaasi nambar oo loogu talagalay bariga waddanka Sacuudiga iyo qaybtan kale ee Sacuudiga ee ay ku taalo magaalooyinka waaweyn ee Maka, Madiina iyo magaalada Jidda, oo ay sheegeen in dadka Sacuudiyaanka laga codsaday haddii ay arkaan dad isdabamarin sameynaya oo u dhashay waddanka Sacuudiga gudihiisa, doonayana in si khaldan ay xajka ay markaasi ay dad kale ay kusoo geliyaan, gacanta lagu qabto, islamarkaasina sharci adag la marsiin doono. Arrintan ayaa runtii waxay cabsi gelisay dad badan oo Sacuudiyaan ah oo markaasi inta badan sameeya isdabamarin ay markaasi ay u sameeyaan dad kale oo markaasi fiisooyinka fasaxa ah ku tagay waddanka Sacuudiga, oo haatan laga yaabo in ay ku dhuumaalaysanayaan magaalooyinka waaweyn, ayna uga horeysa magaalada Jidda oo ay dad badan oo ajnabiga ay markaasi haatan ay joogaan.
Arrimahan oo idil digniin culus ayay dowladda waddanka Sacuudiga ay ka soo gudbisay, ayna u soo gudbisay saxaafadda caalamka. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in social networka, siiba TikToka, Facebooka, shirkado badan oo markaasi isku faaninaya, doonayana in ay dad lacaga ay ka qaataan, in ay haatan isha ay ku hayaan shirkadahaasi. Shirkadahani ayaa waxaa la sheegayaa in ay dadka qaarkood hunguri ay kasoo ridayaan, ayna doonayaan in ay lacago ay ka dhacaan. Shirkadahaasi oo ready digniinta loo gudbiyey, dadkaasi way og yihiin, laakiinse qof waliba inuu indhaha furo oo aad uu kaga taxadiro xajka sanadkan 2025-ka aad ayaa loogu baahan yahay. Bismillah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, habeenkii xalay iyo habeene hore waxaan idiin soo gudbinayay masjid laga dhisayo magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyaro reer Hiiraan ah oo maanta ila soo xiriiray oo yiri: "Magaalada aan deriskan ah ee Jowhar waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadano dhismaha masjidka iyo gaditaanka dhulka aan haatan gacanta ku hayno." Asxaabtaasi runtii waxaa ugu horeeya wiil dhalinyara oo runtii xilligii Ramadaanka qayb weyn ka qaatay, isagii asxaabtiisa afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin, islamarkaasina Xasan Cabdalla uu yahay runtii qof aanan runtii aanan iloobi doonin haddaan nahay bahda Arraxma Group xilligii shahru Ramadaan. Dadku waxa ay ku kala duwan yihiin gacan furnaanta. Dadka qaarkood waxaad moodaa inay gacanta inta badan gadaal ay dhiganayaan, laakiinse sida aad la socotaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar waliba waxaa Qur-aanka meelo badan aan ku aragnaa inuu jecel yahay dadka ahlu kheyrka oo sadaqada badan. Gacanta saraysa ayuu Ilaahayna jecel yahay, Nabi Maxamedna xadiisyada uu kusoo daray. Gacanta saraysa mar waliba waa tan kheyrka iyo wanaagga wadataa. Gacanta hooseysa waa tan tuugsanaysa, waa tan Yurubna keentay, waa tan aan ceerta ku dalbanayno, waa gacanta hooseysa. Soo ma garan? Ilahay waxaan ka baryaynaa horta arrintan toogitaanka ah ee tuugsiga inuu Ilaahay naga saaro, yaa Rab, waayo sharafteena iyo cizigeena ayay meel kaga dhacaysaa tuugsiga. Qofka markuu ceer maqlo, hooyo Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay: "Saalim Dhowr, waxaan aad ula yaabaa wararkaaga marka aad inta badan aad ka sheekeynayso welfareka ama ceerta." Waxay tiri: "Ma igaga jawaabi kartaa siday ku dhacday in dadka Soomaalida majority ay welfareka waddanka Ingiriiska ay dalbadaan?" Su-aashaasi kama jawaabayo, waayo dad badan ayaa laga yaabaa inay isha si gaar igu soo eegaan. Jawaabtiina idinka ayaaba haysatiin, Soomaalida UK. Laakiinse mid la socda, gacanta saraysa ayaa mar waliba sharafi cizila. Inta aad shaqayso, haddii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kuu barakeeyo, Ilaahi subxaanahu wa tacaala noloshaada ayuu kuu fududaynaya. Haddaad sadaqa dhiibsatana ama aad dhiibato, runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa ku jeclaanaya. Runta qofay ka oysiinaysa ma laha. Runta waa midda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay. Yowma alqiyaama waxaa la yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala dadka beenta badan ma jecla. Soomaalidu inta badan waxa aynu dadaboolnaa waxyaabo runtii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn. Ilaahi subxaana wa tacaala waxyaaba uu raalli ka ahayn, siiba dadkeena qurba jooga, siiba dadkeena UK ku nool. Ilaah laga boqo. Labadii qofood isla nool intuu Ilaahay siiyey oo ugu talagalay ha qaataan. Haddii la isku darsadana, waxa differentka ah waa £30. Waa dadka ceerta qaata, waa dadka Universal Creditka qaata, waa dadka benefityada dalbada. Waxaada wax nadiifa ku ahaada, xalaal weeye, waad ka xajin kartaa, waadna ka miraysan kartaa haddaad waxa aad sheegayso ay run tahay. Laakiinse haddaadba been sheegayso, ama Universal Credit aad qaadato, ama PIP aad qaadanayso, ama welfarada kale aad qaadanayso oo ay beeni ay ku jirto, Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad been u sheegtay. Waxaad gaalo ka heybaysatay in aad been u sheegto, aad shilinkooda ku xalaalsato, soo maha? Sideed markaasi Kacbada aad hor istaagi kartaa? Sidee Baytullahi intaad baxdo adigoo waxyaabo isdabamarisay aad welfareka dowladda waddankan Britain haddayba xalaal kuu tahay waad ku tagi kartaaye, laakiinse inaad nin la qariyey, Lacag si kale loo soo qaaday, adigoonan jirnayn inaad cudur dalbato, inaad guri extra aad meel ku haysato, guryihii laba nin, nin inaag isqaba oo laba guri kale leh oo laba ijaar la kala qaadanayo. Waxaasoo idil waa waxa haddaan Soomaali nahay Yurubta nagu baabi'iyey. Ilmaheena waxay u qaboobi wayeen wax kale ma ah. Ilmaheena waxay u qaboobi waayeen waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka furanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan ka furanay. Guriga gubanaya haddaad aragto, guri gubanaya haddaad aragto, jekalkoos wax baa jira, isweydey: muxuu gurigaaga u ololayaa? Maxaysan irsaaqadu aysan u kordhaynin gurigaaga? Maxaysan noloshaada aadan isku beddelaynin? Waayo, runta marka la sheegayo dad bay xanuun ku tahay, dad baa ku jiranaya marka runta la sheegayo. Waayo, laakiin mid la soco, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu runta jecel yahay. Reer UK haddaan nahay, Ilaahay aan ka baqno. Haddaad shilinka dowladda qaadato, si xalaal u qaado. Saacadda aad shaqayso, saacad been ha ku darin. Saacadaha la isdabamarinayo, Universal Credit lagu qaadanayo, lacaga kale kuu soo dhacayaan, shilinkaaga unbaad xaaraan ka dhigtay. Culammadii waa ay daaleen. Sidiiba culammada reer UK way ay daaleen, oo Sheekh Usuli ugu horeeya, culamo kale magacyadooda aan ka siinin ay jiraan, oo mar walba idin sheega, idin yidhaahda: "Walaalayaalow, shilinkiina xalaal hadiin ahaado." Ma isqabtaan? Is sheegta. Ma cunugaada xaaraan ka dhigaysaa markaad dhahda boyfriend baa iga dhalay? Walow haatan ay aad u yaraato dadkii beentaas sheegi jiray, over 50 ay yihiin oo ilmo aana hadda gacantayba aysan ku haynin. Kuwii hore u dhaleenna kulli jidadkaasay mareen, way baaba'een. Waayo, cunuga haddaad xaaraan siiso, cunugaasi ma kobcayo, cunugaasi wax ma baranayo, cunugaasi ma success ma noqonayo, ma liibaanayo. Waa dhibkana haysta. Ha is weydiino, waa ay guryaha Soomaaliyeed ee UK u gubanayaan? Way uu furitaanka u batay, la isfuraya un? Waay xilligii bacda la isku tuuri jiray ma ahin problem ninka inaagta Soomaalida dhex taagan ma ahin. Waxay ahayd problem dhanka dhaqaalaha. Gabadhan inay gabdho kale Soomaaliyeed ay ku yidhaahdaan: "War maxaad ka doonaysaa guurka Saalim Dhoore?" Oo aad, maxaa la dhahay, intaad freedom ka noqoto oo ay dowladda aad ka dalbato adiga carruurtaada guri lagu siiyo oo nolosha sidaad aad ku kabsato. Maxaa dhacay kadib? Guryihii baa burburay, carruurta ayaa gacmaheena ka baxay, iimaankii aan ka tagnay, cibaadadii aan ka tagnay, qaawanaantii ayaa badatay. Raggii Soomaaliyeed waxay noqdeen kuwo baararkaas iska fadhiya, jaad kale iska cunayo. Look, nolosheenoo dhan ayaa duntay. Subxaan Allah. Mise waa beentay? Waan iswada garanaynaa, saaxiib. Dadkii colaadda Soomaaliya ku soo cararay oo dadka haatan 50 iyo 60 yearska jira waa kuwa qaladka galay oo ka galay ubadkooda qaladka ka galay, waa kuwa xalaalsaday waxyaabo xaaraan ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, waa kuwa burburiyey guryihii dhisanaa, ayna u burburiyeen oo keliya shilin. Ninka ha sheegan, da zaa'id qoro, waxaasoo dhan lagama fikirin. Maxaa ka soo bixi kara ma dhihin. Wargaalka dhac laguma dhihin. Asxaan aysan Sacuudiga kuu samaynin oo ay Imaaraadka aysan kuu samaynin oo aysan Baxrayn, Kuwait, waddamadan Khaliijka aysan kuu samaynin, oo agtooda aad ka tahay ximaar aad ka tahay, agtooda aad ka tahay nin aswad ah oo aadan bini aadamnimadaada lagugu ogoleyn, oo dad badan oo 40 sano, 30 sano jooga aanan sharci la siinin ayaa ku nool Sacuudiga aad u jeedaan oo Imaaraadka ku nool oo qaarkood ka soo carareen oo halkan soo galeen. Mise waa beenteeda? Laakiinse ninkii gaalka ahaayo kusoo dhaweeyey oo airportkaas intaad kasoo degtay, intaad tiri Muqdisho ayaan kasoo dhoofay oo waxaan kasoo degay magaalada London, war waxa jira ma ahan, waana lagaa ogolaaday. Qofka intaas immigration statekaaga aad kusoo qortay oo tiri ana Hargeysaan kasoo baxay, transit meel kuma ahayn, basaboor ma wato, ma jiniyaa tahay?
Waa may. Waa la soo galay Yurub, siiba Ingiriiska. Waxaa la yidhi aniga qabiilkaas ma ah, ma ihi. Waxaa la isku dhiibay qabiiladii la yasayay, one of the 4.5-ka loo bixiyey. Haddaad dadkan oo dhan aad wada eegto ama shuruucdooda aad dib u eegto, waxaa la isku wada dhiibay qabiilada Soomaalida, kuwa markaasi dulmanayaasha ah oo dulansan oo dulmiga dusha ka saaran ayaa immigration stateka la isku wada dhiibay. Qabiilkaas baan ahay, kan baan kasii ahay, anaga waa nolo yasaa, anaga waa nolo dilaa, anaga ma guursano, anaga saan baa nolo yeelaa. Ingiriisku waa u ogyahay, qof kasta wejigiisa ku taalla. Waa lagu ogolaaday, ma diidani, isku dhiib, ku qoodo qabiilka aad yasaysa, iskaga qoodo oo sharci ku qaada, no problem. Maxaa ka dambeeyey marka? In lacagtii lagu siiyey aad runta aadan ka sheegin oo aad tiraahdo aniga ninka ima qabo, boyfriend baa iga dhalay. Waa inoo socotay, waa inoo gashay. Waxaa la yidhi guryihii Soomaalida aan wada dudumino. Maxaan ku duduminaynaa? Black bag hala wada qaato. Naag kasta markii xanaagtabo, Saalim Dhowre asxaabtiisa kulli black bag ha loogu shubo, banaanka hala dhiga, eber single mother la wada noqdo. Maxaa ka dambeeyey? Ilmihii intaasoo shilin lagu aruursanayo, shilinka laga qaaday Bambaasa iyo maxaa la Cajmaan ama Dubai wixii loogu gatay, gacantayna ka baxeen. Caruurtii o dhan gacantay ka baxeen, waa ay baaba'een. Qaar midiyaa lagu dilay, qabriyada yaalaan. Qaar xabsiyada weli ku jiraan. Qaarkii fakada waa qaarka guryaha iska wada dhex jiifa oo baaba'san. Waa inuu qofka isdaba qabtaa. Marka dadkeena waaweyn anaga wax iskuma sheegno, waxaan jecelnaha inaan isbaadiyeeno. Hooyadii la fura gabadha xaasalaya waxay ku leedahay: "War maxaa guurkan iyo dhibkiis ku waaqsada? Ninka aad maalin kasta koob shaha ku weydiisanay, mashaaha la isweydiiya, meeshaan kaa tala yaala laisma weydiisto. Adiga kaatalkiisu shadana, xabad caleenoo ku darsana, wuuna kaa soconaya." Just uun waxa weeye, war carruurta aan wada eegno, carruurtiisan aabal aan la korin midaa. Laakiinse maalin waliba inta arooska ku aragtay waxay leedahay: "Na dhegeyso, saan baad u qurxan tahay, make upka noocaana waxaa lagu gadaa Superdrug. Intaad soo geysatid ilmaha indhaha dushooda yellow iyo blue intaad marsato." Dee mid yaroo dhalinyaro oo Uberka ka shaqeeya oo aanan xaajada guri u joogta aanan garanaynin, timeka uu shaqada galaya ka baxay aanan garanaynin ayaa lagu baraya. Subxaan Allah, ma guri bay dhistay mise way gubtay? Way gubaysaa. Tii aqoonsatay ama qaadatay ayaa ka daran. Arrimahaasoo idil ayaa reer UK soo marnay. Haatan maxaan taaganaha marka? Caruurtii aan runtii lacagta xaaraanta aan ku korinay inaysan gacanta ku jirin haatan. Hooyooyinka, aabooyinka intaa loogu jiro haatan kibirka caruurta. Aaba ilama hadli karsidaa lagu leeyahay. Aabba welfare baad ila qaadi jirta. Aabooyinka intaad welfare maqaata odaha hooyooyinka. Hooyo kasta way ooynaysaa. Waayo waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisayaa laga tagay. Reer UK nin waliba wuxuu geysto ayaa laga gudaya, nin waliba wuxuu geystaa laga gudaya. Dabaqabasho ayaa loo baahan yahay. Koley generation badan oo Soomaali ah waa dadkii qurbaha soo bilaabay markay qabta dhacday ama UK soo gala ama magaalooyin kale soo galayo, inaadan ubad gacanta ku hadin idinkan waad ogtihiin. Hal iyo labo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ka badbaadiyey oo guurkooda badbaadsaday oo qolkooda haba u yaraadee isla noolaa oo nolosha noocaas ku jiray oo ahlu khayrka ayaa badbaaday. Runtii caloolxumo badan ayaa waddanka Ingiriiska taalla. Haddaad dadka qaarkood aad waraysato, waxaase leedahay: "War maxaaba qurbo kusoo gelay?" Lacagtii xaaraanta ahayd oo runtii miin isla aabba ee hooyada isla nooleen ama waxyaabaha welfarekan beenta laga sheegay, waxay dadkii loo dirayo Soomaaliya ku noolaana waataa Soomaaliya waa ay gubanaysaa weli, ma qaboobayaan. Waayo shilinkaad u duraysaba shilin xalaal ma ah. Meeshuu shilin xaaraan uu galay qaboob ma yaalo. Waa taasa magaalo kasta oo Soomaaliya ku taala way gubanaysaa.
Waxaa ka khayr badan $1 oo aad u soo dhididay oo xalaal ah inaad walaalka ama Hargeysa jooga ama Muqdisho ama Kismaayo ama Baydhabo ama Baraawe ama Jowhar, meeshuu joogaba, aad halkaasi dollar aad runta u sheegto, tiraahdo, "Walaalkay, $1 aan awooda oo xalaal ah, $1 oo xalaal ayaan awoodaa." Marka qofka waxaa wanaagsan in uu asaga isdulminin. Wadaad aan saaxiibnahay ah wuxuu maanta ii soo diray maqribnimadan, salaatulmaqrib kadib, erey aad u qurux badan oo ah saaxiibka Yaasiin Bulsho. Wuxuu yidhi, "Eebe dadka ma dulmiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ma dulmiyo," buu yidhi, "haba yaraatee, wax yarba ha ahaadee, laakiinse dadku iyagaa dulmiga naftooda ku sameeyay." Runtii aayad Qur'aan wey. Waxa uu Ilaahay kuma dulmayo, laakiinse anagaa isdulannay. Fadlan, waxaan arrimahan oo dhan aan kaga soo hadlay wax kale ma ahan. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba oo waddankan Ingiriiska ku nool uu la socdo waxyaabaha isbedelada culus oo ay dowladdani ku dhawaaqayso. Sheekada hore waa ay dhammaatay. Waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain oo runtii arrimaha kheyrka iyo wanaagga aan ka hadlayay aad aad ugu soo dhow. Dowladda waddankan Britain maanta waxay aad ay kaga hadashay arrimaha immigrationka, immigration state. Habeenkan caawa 11 o'clock, 10 o'clock dadka newska waa u dhaafay. Fiiriya arrimaha immigrationka oo aad iyo aad dowladda ay kaga hadashay dhinac waliba. Dowladda Ingiriiska maanta waxa ay ka hadashay viisooyinka ay ajansiyaasha ee dadka waddankan ku keenayeen in gebi ahaan la joojiyay, in ajansiyaasha recruitment aysan ku samayn karin dad waddamadaasi ka yimid ama laga keeno, total shutdown. Dowladdu waxa ay sheegtay oo kale in viisooyinka lagu imaanayo waddankani, siiba shaqada, dadku ay haystaan ugu yaraan BA degree, skillful na ay yihiin dad waddankan Britain wax kusoo kordhinaya. Immigrationka gabar ayaa loo dhiibay haatan, haweeney. Runtii dadka maanta barnaamijka fiirsaday qodobada ay kusoo bandhigaysay, insha Allah tomorrowna jaraa'idyada lagu soo gudbin doono. Haween ayaa loo dhiibay qaybta welfareka, sidaad la socotaan. Haweeney ayaa loo dhiibay wasaaradda maaliyadda ee waddankan Britain. Immigrationka haweeney ayaa loo dhiibay. Saddexdaas haween waxa ay soo bandhigeen qorshooyin ka duwan qorshooyinkii hore ee hay-adaha haatan gacanta loo geliyay. Rag ayaa hore u haystay oo go'aamo soo gudbinayay oo xisbiga Conservative-ka ahaa, waa u socon weyse. Gabadhii haysatay arrimaha gudaha go'aamadeeda horaad u maqasheen. Tii welfareka haysatay waxay tiri 5 ilaa iyo 7 bilyan ayaan jiraynaa from bisha June, oo haatan ay ka harsan tahay muddo 19 maalmood oo keliya. Haweeneyda loo dhiibay arrimaha dibadda oo runtii arrimaha immigrationka maanta oo Axadda aad aad kaga hadashay waxa ay tiri ma suurtagali karto in sanadka aynu soo dhaafnay 728,000 oo qaxooti ah waddankan Britain systemka immigrationka ay ka register garaysan yihiin oo aanan sharci haysanin. Waxa ay sheegtay in deportation lagu samayn doono oo waddanka laga saari doono. Waxaa kaloo ay maanta ay sheegtay dad badan oo ku nool waddankan Britain oo dad ajnabi ah oo aanan British ahayn oo laga yaabo in caruurtooda ay dembiyo crime ay waddankani ka geystaan in aysan jeelasha la geyn doonin oo si automatic ah hadduu dembiile uu yahay dembigaasna ay ku qirtaan deportation lagu samayn doono loona dhoofin doono wadamadii ay kasoo jeedeen, waddankuu doona ha ahaadee. Markaa fadlan caruurta yar aan qabno oo meelaha cararaya oo bushkuleetyada ku cararaya oo wadamada kale ka yimid, fadlan caruurtiin inaa indhaha ku haysaan from now ayaa wanaagsan. Waxaa dhici karta in cunugaaga in jidka lagu qabto, islamarkiina la geeyo goobta deportationka, go'aan deg deg laga gaaro, waddanka laga saaro, kadibna uusan UK mar dambe uusan lugta soo dhigi doonin. Uga diga caruurtiina. Sidoo kale waxa ay sheegtay dhanka dadka waxbarashada waddankan u imaada.
In aad aad loo checking gareyn doono halka ay wax ay ka baranayaan, halka ay seexanayaan, incomekooda intuu yahay. Waxa ay tiri dadka xaasaska doonaya inay keensadaan, waa dadka Britishka, in ay qasab ay ku tahay in uu goobta uu degan yahay ay ahaato goob la hubo, guru isaga u leeyahay, in shaqada uu markaas uu shaqeeye ay tahay shaqo lacagtiisa 30,000 oo pound in ka badan ay soo gasho. Sidoo kale waxaa ishaaca ay ka qaaday in ugu yaraan 5 sano uu xaaskiisa uu biilan karo ama xaajigeeda ay markaas inay biilato muddo 5 years, aysan dalban karin lacagaha loo yaqaano welfareka ama Soomaalida ay u yaqaanaan lacagta ceerta. Qodobadaasi runtii oo dhanka immigrationka oo aad i aad u tiro badnaa oo runtii waqtigu aad cariiri ugu yahay, habeen dambe hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo ayaan runtii aan aad kaga hadli doonaa. Waraysiyo markaas lala yeeshay shirkado badan oo dadka careka ah waddankan Britain soo gashta ayaa arrintani aad i aad kaga masuugay oo runtii walwal weyn ka muujiyeen, kadib markii ay dowladda go'aan ku gaartay in viisooyinkaas automatically la ban gareeyey, dadka ay keensanayaanna la eego in ay yihiin dad skillful ah. Waxa ay sheegtay in kumnaan qofood oo dadka u dhashay waddankan Britain ay recruitment ay ku samaysan karaan, ay dowladdana ay saacidi doonto, siiba dhanka arrimaha careka. Bismillah. Daawadayaal, waxaa u gudbayaa dhanka arrimaha dibadda, anigoo iyadoo ii dambeyso wasaaradda DWP, Department Work and Pension, go'aamo ay soo saartay aan dibdhigan doono wasaaradda shaqada ee waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu doonayo si face to face in uu la kulmo madaxweynaha waddanka Ruushka, Vladimir Putin. Zelenski ayaa waxa uu sheegay in ay arrintan ay ka dambeysay kadib markii madaxweynaha waddanka Turkiga, Erdogan, uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in si ka duwan heshiiska qaaradan Yurub oo aada u jiitamay iyo kan Donald Trump si ka duwan uu doonayo inay face to face ay u kulmaan labada madaxweyne. Ukraine iyo waddanka Ruushka ayaa waxa ay yihiin dad walaalo ah. Horta taasoo inaad fahantaan, Ukraine iyo Ruushka waa Soomaaliya iyo Somaliland, waa dad isla dhashay. Waa dhan haddii la eego dhanka nabadeynta, haddii la dhaho oo dad akhyaar ay dhex galaan, arrintaani ay si fudud ay u joogsan doonto. Waa wiili abtigii, waa wiili adeerkii. Ukraine iyo Ruushka lagu sheegay ma aha laba wadan oo kala duwan, ma aha laba wadan oo kala luqad ah, hal luqad oo Raasha ayay ku wada hadlaan labadan wadan. Laakiinse cadow ayaa soo dhexgalay, ka faa'iidaystay, jeclaystay in labadan wadan colaad la dhex dhigo. Ruushkana waa la luudin waayey, waddamadan Yurubna waa ay u socon weysay. Ukraine waxay doonayeen in ay kusoo biiraan Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub, gaashaanbuurta NATO. Waxyaabahaasoo idil waxaa lugta si fiican ugu dhiftay madaxweynaha waddanka Maraykanka, Donald Trump, oo sheegay in aysan Ukraine aysan ku riyoonin in ay Yurubta ka mid noqoto. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ukraine aysan Ururka Midoobey qaaradda Yurub aysan ka mid noqon doonin. Arrintaas ayaa dib waxaa u dhigtay hamigii ay lahaayeen Ukrainiyiinta. Laakiinse madaxweynaha waddanka Turkiga, Erdogan, ayaa runtii waxa uu sameeyey arrin ka duwan arrimihii la waday. Waxa uu sheegay labadaani qofood hadday ishor fadhiistaan oo mediator means dad akhyaar ay dhex galaan, in dagaalkani si fudud ay u joojin doonaan. Madaxweynaha Ruushka Putin iyo Zelenski waxaa la sheegayaa in laba qabiil aan kala fogoon oo wax isku ah inay kasoo jeedaan, waa bah keliya, waxay isku dagaalaan ay tahay uun siyaasad iyo hungurweyne ay waddamo kale oo shisheeye ay markaasi ay ka sameeyeen waddanka Ukraine. Shirkaasi iyo siduu u dhaco, Ruushka waa u ogolaaday, madaxweynaha waddanka Ukraine waa u ogolaaday. Waxaanse dhowrnaa oo keliya magaalada Ankara, magaalo madaxda waddanka Turkiga, wadahadallada ka dhici doona oo markaasi Erdogan uu ka yahay nin akhyaar ah. Dashaalka isagaan saaranay, asxaabe.
Daawadayaal, waxaan kusoo afjarayaa wasaaradda shaqada ee waddankan Britain, Department Work and Pension, ayaa waxa ay sheegtay in dad badan oo lacagaha welfareka, siiba PIP, Personal Independent Payment, ku qaadanaya si qaldan oo fraud ah oo ay been ay ka sheegeen, ay haatan ay gacanta ay ku hayaan baaritaan muddo dheer ay wadeen. Waxa ay sheegeen in dadkaasi xanuunada qaladka soo sheegtay ay doonayaan in lasoo fadeexeeyo oo jaraa'idyada waddankani sawiradooda ay kasoo muuqdaan. Arrintan ayaa waxa ay daba taagan tahay task force, qolooyin loogu talagalay oo baaraya welfareka waddankan Britain, siiba Disability Living Allowance iyo PIP da, oo dowladda ay doonayso ugu yaraan 5 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain inay soo dhacsato. Arrintan waxay ku soo dhacsan kartaa oo keliya waa in ay markaasi baaritaano waaweyn ay ku sameeyaan arrimahaani. Ka hadlitaanka qodobkani dad badan oo Soomaaliyeed runtii ma jecla, laakiin waa wixii jaraa'idku ku qornaa, waa amaradii ugu dambeeyey. Waxaan idinkugu sheegay wax kale ma aha, intuusan wiishka uusan kugu yeerin ka hor waa inuu qofka uu diyaar garooba, waa inuu xisaabtamaa, sooma? Fadlan, haddaad welfare aad dalbanaysid, nadiif ahaw, xalaal ha ku ahaado. Ma jiran tahay cudurkaa ku qaba ku haya. Haddayba dowladda go'aamada adag haatan ay kasoo baxa welfareka ayba kugu ogolaadaan, waaba ku xalaal. Laakiinse waxa ay diidan yihiin dad ku qaata bil waliba 749 pound PIP oo runtii qalad ka sheegay lacagahani in ay gacanta ay ku dhigaan. Waa dowladda waddankan Britain, Department Work and Pension, oo samaystay qayb loo yaqaano task force oo ah dhanka dadka fraudka sameeya. Daawadayaal, waa 10:30 habeennimo wakhtiga magaalada London. Daawadayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kheyr iyo wanaag. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu caruurta Soomaaliyeed imtixaanada ku jira inuu u sakhiro, inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala culeysyada jiro uu naga dulqaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala caajis kastoona haya inuu naga dulqaado. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waalidiinteena u naxariisto. Ilaahi subxaanahu wa tacaala inta dhimatay inuu qabriyadooda waasac u kaga dhigo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa shar iyo shaydaan Allow naga badbaadi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa qofka kheyrka wadana Allow kheyrka u badi, qofka sharta wadana yaa la inkaarina, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo hanuuniya qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo caruurtooda dhexda u xirtay inuu caruurta Ilaahay u xafido, yaa Rab. Ilaahay subxaana wa tacaala aabooyinka sidoo kale shaqaynaya dadaalka badan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana uu xafido, keeni qaldanna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala qaladka uu ka saxo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo qolkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu cadaab alqabri iyo cadaab annaar uu naga badbaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ahlu sadaqada ah, ahlu khayrka ah ee Arraxma Group ku jirana, Ilaah subxaana wa tacaala khayr iyo wanaag ayaan ugu baryayaa. Ilaahay xafido qof waliba oo ka qayb qaata khayrka iyo wanaagga. Rabbi subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa inuu sadaqa tujaariya uu kaga dhigo. Anaga waan aroorinaa, waan qaylinaa, waan ducaynaa, laakiinse Rabbi subxaana wa tacaala ayaa mar waliba ay go'aankiisa uu fulaa. Laakiinse niyaddu waa muhiim. Qofku ha ku dadaalo in uu ahaado qof ahlu khayr ah, ahlu salaad ah, ahlu soom ah, ahlu sadaqa ah. Habeen waliba warkeena maxaan kusoo abjira, asxaabe? Peace and love, peace and unity. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa wararka habeenkan caawa ah idiin soo gudbinayay. Haddaad doonaysa inaad nagala qayb qaadato dhismaha masjidka cusub oo aan ka dhisi doono magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, magaala madaxda Hirshabeelle, fadlan nagala soo xiriir. Dadka haystana kulley way ay haystaan, dadka kalena waad nala soo xiriir kartaan. Waxaan isku dhaafnaa habeenkan caawa waa u bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.